Inay Somaliland nabad diyaar u tahay, inay diyaar u tahay in maxaabiistii la isdhaafsado, inay diyaar u tahay in laysu furo dadka iyo ganacsiga, inay diyaar u tahay in beeluhu wada hadlaan, beelahan dee isku deegaanka istaabanaya inay wada hadlaan. Arrintaa wuxuu la kaashaday madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, oo markii madaxweynaha xilka u la wareegayay caleemasaarka halkan joogay, waxaa loo doortay inay hawshaa hormood ka noqdaan odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo garaadka weyne
Kulmiye.
Garaad Kulmiye buu yidhi. Madaxweyne Mustafana mandate buu siiyey, wuu diray. Ila iskama dhaqaaqi karaan, ila deegaan kale iskama tegi karaan haddaanu isagaa diray oo yidhi messajkaa gudbiya. Waxay tegeen Laascaanood iyo Buuhoodle labadaba. Waxay dhahaan madaxweynihii Somaliland fariintaasaanu ka sidnaa, gogol nabadeed oo qodobadaas lagu bilaabo. Had iyo jeer dib u heshiisiintan waxa fudud baa marka hore la saaraa, waxa siyaasaddu way culus tahay. Marka waxaan la dhammeeyey is-aaminku yimaado ayaa ta siyaasadda laga hadli karaa. Haddii siyaasadda lagu bilaabo waa dee waa la kala jiidanaya, laakiinse wax aan labada midna dee advantage gaara siinayn oon midna dan gaari ugu jirin ay dan mutual tahay. Danta mutual waxa weeye nabad in la helo, in ciidamadii la kala qaado, in dadku isdhex maro, in baadida la isu celiyo, in maxaabiistii la sii daayo iyo ganacsigiiba. Markaa taasi markay timaado is-aaminku yimaado, wixii intaa ka culus loo markaa waa kuwii tegey, waxay ka keeneen ogolaansho inay nabad doonayaan. Marka waxaa la sugaya in guddi gudadeen oo kale ah inuu maamulku ama dee ciddii markaa meesha ka talisa, ama maamulku ha ahaado ama madax dhaqameedka ha ahaado ama dee odayaasha ha ahaado, inay soo magacaabaan guddi tan oo kale ah. Markaa labada guddi isugu tagaan Jigjiga, uu fadhigu noqdo Jigjiga, cidda isaga dab qaadaysaana ay noqoto odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Mabda'iyan way u aqbaleen, mabda'iyan way u aqbaleen. Haddana dee duruufo iyaga u gaara ayaa xakis yar geliyey. Waatan dee iminka waqtigii ka dhammaanayo maamulkii jiray. Marka intuu dee maamulkaasi hawshiisu dee ama ninkan loo la dooranayo ama nin kale la dooranayo ee hawshaasi ka dhammaanayso ayuunbaa la sugaya. Laakiinse mabda'iyan cid la nabad dooni mayno.
Ma jirto.
Ma hayno.